Wadaadka mayalka adag Ibrahim Raisi ayaa Sabtida maanta lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee Jimcihii shalay ka dhacday dalka Iiraan, maalin kadib marka in ka badan 28 milyan oo qof ay codkooda ka dhiibteen doorashada madaxtinimada ee dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku dhawaaqday natiijada hordhaca. Raisi ayaa helay ku dhowaad 18 milyan oo cod. Raisi ayaa ku guuleystay 62% codadka dadweynaha ee ilaa iyo hadda la tiriyey 90%, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan guddiga doorashooyinka ee dalka Iiraan. "Waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka dookhooda," ayuu yidhi madaxweynaha xilka sii bannaynaya ee Xasan Ruuxaani, oo laba jeer oo min 4 sano ah xilka soo hayay, xafiiskana ka tegi doona bisha Agosto. Guusha Ibrahim Raisi ayaa ahayd mid ay wada filayeen dadka reer Iiraan. Ibrahim Raisi oo ah 60 sano jir ayaa ka mid ah culimada ugu caansan ee Shiicada, wuxuuse ku jiraa liiska saraakiisha Iiraan ee uu Maraykanku cunaqabataynta saaray kadib markii lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Madaxweynaha xilka ka sii degaya Xasan Ruuxaani ayaa Sabtida maanta xafiiskiisa ku booqday Ibrahim Raisi si uu ugu hambaliyeeyo guusha uu gaadhay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ayaa isna sheegay inuu Raisi uu si wanaagsan u hogaamin doono dalka Iiraan. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.